Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, hambalyaan leenahay, salaan baan u jeedinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno caleemasaarka maanta ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo wafdi ballaadhan hoggaaminaya ayaa maanta garoonka ka soo degay oo dee xafladdan ka qayb galaya. Kolka sidii runta doorashadii siday u dhaceen si maaragtay dimuqraatiya oo caddaan ah oo ku jirin khalkhala, taasi waxay muujinaysaa inuu dadweynaha Soomaaliyeed inuu u bisil yahay dimuqraatiyadda. Maantana waxaan ku dhahay taariikhda Soomaaliya waxaa furmaya ayay la tahay waraaqad jadiida ama safxad jadiida. Safxaddaasina kolleyba waxay soo kordhin doontaa degganaasho, xasilooni iyo kolleyba horumarka dalkani uu u baahan yahay. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud hambalyaan leenahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay ku waafajiyo xilkan culuse uu qaaday oo dadweynaha Soomaaliyeed ay saareen. Kolkaa waxaad ogaataa haddaan annaku Jabuuti nahay, dal derisa ayaan nahay Soomaaliya, dal walaala, dad walaalaan nahay. Wixii dee sidii horeba hiil iyo hoo wixii aan karaynaba waan dadweynaha Soomaaliyeed waan loo garab joognaa. Kadibna waxaan odhan lahaa dee wada shaqaynteennii, iskaashigeennii waan xoojin doonnaa. Kolkaa waxaan sugaynaa xukuumadda cusub inaa la magacaabo. Xidhiidhkeennii xalkii iyo si fiican xalkii buu ka sii socon doonaa iyo si fiican ayaan u adkayn doonaa ayay la tahay aniga.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.